Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda dalka Itoobiya oo aad u cakiran, colaad la isu diyaariyey. Gebi ahaanba waxaa soconaya isdifaacidda iyo difaacidda kursiga lagu fadhiyo 7da sano ood hadda mooday gebagabadiisii in la marayo, qayladhaanta oo isqabsatay guud ahaanba dalka Itoobiya, inta dowlad deegaan ee dalka Itoobiya ka kooban yahay oo qolo walba lagu wargeliyey inay difaaca kursiga gasho, xaalka oo cirka isku shareeray daawadayaal. Sidoo kale xoogagii TPLF oo hubkii cuslaa u soo daabulay deegaanka Amxaarada, hubkii cuslaa u soo daabulay deegaanka Axmaarada, Cagjar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha deegaanka Canfarta ninka la dhaho Awal Arba iyo deegaanka Axmaarada ninka la dhaho Arega Kebede iyo dhammaan maamul gobole deegaanadii dalka Itoobiya oo dhammaantood weerar ku qaaday xoogagii TPLF, yidhina waa dhiigyacab mar kale doonaya inuu maaragtay dalka Itoobiya qabsado oo dumiyo dowladnimada inoo jirta oo gebi ahaanba aan mar kale aan qaxano, sidii layskaga difaaci lahaa baa laysu diyaarinayaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ugu hanjabay xoogaga ONLF inuu la halgami doono hadday duurka galaan, wuuna guulaysan doono oo xaquna uu guulaysan doono. Xaqa guulaysan maka gobonnimo doonka ee raba inuu gudnimada ka baxo oo geyigiisa xoraysta miyaa xaq ah, mise ninka dabaqoodhigaha ee danaha shisheeye fulinaya ee danta gaarkaaleba yaa ikhyaaray yaa guulaysanaya? Idinkaan taana idiin daayey. Sidoo kale Eritrea oo sheegtay inay heegan ku jirto aynana sugayso xabad uga soo dhacday xagga Itoobiya. Eritrea intay joogtaa? Eritrea waxay joogtaa deegaanka Tigray. Deegaanka Tigray ma Itoobiya mise waa Eritrea? Xaalkiisuna waa 50-50, meel uu raacsan yahay lama garanayo. Xooga qooqan oo maaragtaayay luquntu intaa la eg tahay oo gebi ahaanba qalam dhisanaya, doonaya inay maaragtaayay Abiy Axmed ay karkaarka kala dhacaan ayaa ayaguna halkaasi jooga. Waa nimankii Tigrayga ahaa oo ayaguna hawshooda ay adag tahay. Sidoo kale Soomaaliya oo wajahaysa khatar weyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diray digniino waaweyn iyo talooyin tusaale ee maaragtaay hadduu madaxweynuhu arrintaasi ku dhaqaaqana Soomaaliya ay dhiman doonto, boqolaal kun oo qof la barakici doono, guryaha aan la geli doonin, magaalooyinka waaweyn oon ayagana lagu soo galban doonin. Xasan oo la fiirin doono inuu dalkiisa iyo dadkiisa u turo iyo inuu dana shakhsiyeed iyo dana gaarah iyo inuu qaato, ayada labadaa ay midun tahay. Xaalka oo aad u adag khiyaaray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniyow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dalka Itoobiya. Itoobiya qayladhaan baa socota, madaxdii oo dhan baa qayliyas. Abiy Axmed wuxuu ku wargeliyey madaxda dowlad deegaanada inay isu diyaariyaan difaaca kursiga. Waxaa loogu magac daray difaaca kursiga. Kursigii baa khalkhal galay. Abiy Axmed qoladii Oromada waxay ku wargeliyeen markii maamulka laga yimaado waxgaradkii Oromadu inayna mar kale dakana gelaynin oo ay ka wadaan inayna la diriraynin walaalahoo Tigray, inayna ku duulaynin, inayna dan Abiy Axmed uley ayna fulinayn oo deegaanan deegaankooda ayn tegaynin bay u sheegeen. Waxayna sheegeen Oromadu waxgaradkoodu inay deegaankoodu difaacanayaan oo ciddii ku soo duusha ay iska difaacayaan, laakiin dana Abiy inayna gobol Tigray u aadaynin. Isagoo maamulada ku amray in la diyaariyo boqolaal kun oo wiilal ah oo difaaca kursiga lana dagaalama xoogaga duulimaadka ee ka soo duulaya deegaanka Tigray ee ilaa Axmaaro isku haya. Marka Gooni baan rabaa inaan weydiiyo, goobiga kursigan la difaacayo iyo qayladhaanta Cagjar waa dhegaysatay. Madaxweynaha Oromada ka daraa oo wuxuu yidhi boqolaal kun oo maleeshiyadayan gelinaa bir gobolka Tigray si ay uga hortagaan bir nimanka duulaanka Tigrayga. Waxaa la sheegay xogta waxaa Abiy loo sheegay sirdoonka Itoobiya ku wargeliyeen Tigraygu inay hubkii soo saareen, wax gacantooda ka saari karan ma jiro. Abiy wuxuu rabaa inuu maamul goboleedyada dhan dowlad deegaanada inuu hubka ka ururiyo oo ciidan yaroo maleeshiyada u sameeyo. Waa sharciyadii uu ansixistay baarlamaanku dhawaan ka ansixiyey, laakiin Tigraygu waaba tuseenba, waxay soo saareen kuwuuna militariga Itoobiya xataa wadanin oo laleeya Masar baa keentay gobolka Tigray, Eritrea soo marisay. Marka Abi say kula tahay qayladhaanta Abiy iyo walaaca soo wajahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed ooyintiisa iyo calaacalkiisa Way muuqataa muddooyinkii lasoo dhaafana wuu waday. Hadda nimanka Tigrayga way soo baxeen, Amxaaradii ayagana waa heshiiyeen oo go-aan waxay tahay in la difaaco Abasiniinta oo ay dagaalamaan si aan hubka dhigis loogu samayn. Marka cidda ku dhici karta maanta ee tegi karta ama weerari karta Amxaaro iyo nimanka la yidhaha Tigray iyaa waay. Cid maanta weerari karta male. Oromaan weerari karin, dowlad deegaankaan weerari karin, Soomaalida waxaan weerari karin, Canfarta kuma dhacan. Waxaysan ugu dhicin nimankan TPLF la yidhaahdo waa niman dagaalamo, waa niman maxaa la yidhahdaa Amxaaro ku darsaday, waa niman kusii darsaday nimanka la yidhahda Eritrea. Dee Eritrea iyo Abasiniinta isku darsamayna looma dhowaan karo, waa dagaal weyn oo ahliya. Marka ana waxaan dhihi lahaa Cagjar iyo iska waalin, yuusan dhex gelin Abiy Axmed weerarka lagu hayo iyo xilka loo socdo, arrin kalo weyn waay arrintaas, isaga waxba kama qusayaan. Marka hadduu isleeyahay hadduu Abiy baxo adna waa baxe, waa run, hadduu Abiy baxo asna waa baxa, laakiin Abiy ma celin karaa Cagjar? Ma difaaci karaa? Ma difaaci karo. Ama Canfara soo baxdo, ama Cagjara soo baxo, ama Oromaha soo baxdo, waxaasoo dhan waxba ma sheegi karaan, mana iska celin karaan Tigre, mana raaqi karaan Tigre. Waa la hubay, dowlado kale waaweyn ka dambeeya, Masar iyo maxaa la yidhaha Eritrea kasii dambeeya. Dagaalkanna dagaal weyn oo noqon karaa. Markaana waxaan leeyahay dowlad deegaanku waa inay isgaabiyaan oo arrintaas ay ka gaabsadaan. Waxay maanta ka galaan malahan Tigrayaan weerarayna, Eritreyaan weerarayna, waxaas Amxaaraan weerarayna, suuragal ma ah. Abiy Axmed waa loo socdaa, kursigiisa waa laga tuuri rabaa, Addis Ababana laysku wareysan rabaa. Marka taas Soomaalida uma taalo, Cagjaruusa dhex gelinaan leeyahay. Abiyna hadduu tabar hayo ha iska celiyo, xataa nimankan soo qulqulaya ee gobolka Amxaarada soo gelayo, xitaa Eritreyana ku jiro. Bal waa arki doontaa waxa meesha ka dhaco iyo dagaalka weji kale oo yeelan doonaa. Dagaalkan waxaa la rabaa Abiy Axmed inuu isku dayo inuu xabad keliya rido. Maalintuu xabad ridana meel walba baasha ka bilaaban doontaa, waxaana lagu soo daabuli doonaa wixii hub ay Eritrea haysatay gudaha Etoobiya la keeni doonaa, waana lagu dagaalgeli doonaa. Abiy Axmed iyo maamulkiisana halkaas ku burburi doonaan shidow, saan aniga aaminsana.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, ee xaalku ma sahlana. Etoobiya way gilgilanaysaa gebi ahaan geyi deegaanadii Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaalidana arrintan way saamayn doontaa, oo sababtooy tahay Mustafa Cagjar ayaa la leeyahay difaac gal. Mustafa waxaan leenahay waari mayse, waryun kaa tegin, waari mayside, waryun kaa tegin, dadkana dadka ha u colaadinin. Wuxuu leeyahay Mustafe nimankii dadkan xasuuqay TPLF waxaan ogeyn inay ka tirsanayd ama laysku ogaa heshiis inay Tigraygu dowlad deegaan yihiin dalka Etoobiya ka tirsan, oo gebi ahaanba xanaftii iyo eedaymihii hore laga tago. Laakiin Mustafa waxaad moodaa inuu yahay nin tagaya, duulaan buuna bilaabay iyo dagaal cad oo ka dhana xoogaga TPLF, isagoo dhahaya waa danqalasho, waanu iska celinaynaa, waanu iska difaacaynaa. Dadka deegaankana mar kale waxay soo xusuusay dagaalkii 2da sano ka socda gobolka Tigray, siduu Mustafa uu ahaa nin maaragtay gebi ahaanba ka horeeya Itoobiyaanka kale, sida ay warbaahinta ula hadlayeen, dagaalada ay ka warbixinayeen, asagu uu ahaa aad moodaysa afhayeenka dowladda inuu yahay. Midii mid la buuna bilaabay, ayadana meesha ay tagtaan arki doonaa. Sidoo kale xoogaga TPLF yaala xogtu waxay leedahay ciidankooda ayaa lagu arkay deegaanka Axmaarada. Muuqaalo dhowaan la baahiyey oo warbaahinta Etoobiya o dhan ay baahinaysay oo la arkaya gaadiid qulqulaya ee hubka culus jiidaya oo loo hambalyeynayo oo dadku macasalaameynayaan. Xogtu waxay leedahay waa deegaanka Axmaarada, sababtoo gobolka Tigray waxaa la yidhi waa gobol dagaal halaaga ka dhacay, waa gobol ay kaarayaashii Eritrea iyo maaragtay Etoobiya iyo quwadihii kale soo galay oo dhan ee nimanka Tigrayga la ay burburiyeen. Waddooyinka Tigray cali waa wada raf, laakiin meeshan quruxda badan ee buuraha dhexdooda uu gaadiidku marayo waa deegaanka Axmaarada yaa la leeyahay. Tigrayguna waa niman maaragtay go-aankooda uu yahay uu duulaan cad. Madaxda Etoobiya ayaana ka cad inay nimankan iyo Etoobiya ay kala furteen. Waxa la sugaa waa dagaal, waa duulaan iyo waa qax iyo in maaragtay si fiican fooda laysu dara. Waa ayadan intaas halkaasaan ee kaga tegaynaa. Kolba wuxuu ka soo kordha xaaladan colaadeed iyo xiisadan taagan ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa weerar culus ku qaaday ururka ONLF. Horta markii hore ururka ONLF fariin buu diray, wuu yidhi war dagaalkii aad gasheen iyo duulkii ee maaragtay aad la dagaalanteenba labadii midna lama hayo. Kuwii aad la dagaalasheenna dalka way ka tageen oo Tigraygu ku wado. Dee dagaalkii aad gasheenna waxba maynaa ka faa'idin buu yidhi, haddana ma faa'idi doontaan haddaad dagaal gashaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa buu yidhi haddaad duurka gashaan inaa inala dagaalami doono, aana inaga guulaysan doono. Bal khiyaaray, ma xaqa ayaa guulaysan mise waxaa guulaysan baadilka? Mustafa wuxuu leeyahay annaga xaq ku taaganoo guulaysan. Bal nin la dagaalamaya cadow deegaankiisa inuu xoreeyo raba, dalkiisa inuu dadkiisa ka dulqaado ee nimankan duulka ee Itoobiyaanka raba iyo ninka dabaqoodhiga maaragtay u sacabatumaya Itoobiyaanka yaa guulaysan? Taana idinka ayaa idin daayey.